Waxaa magaalada Berbera 24-kii saacadood ee ugu dambeeyeyba soo gaadhay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, salaadiyiin, cuqaal, dhammaantoodba ku howlan sidii ay u dejin lahaayeen xaaladda magaalada Berbera. Waxaa kaloon ilaa iminka la aasin, Allaha u naxariistee, taliyihii qaybta ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud Casayr, oo ku jira tallaagada meydka ee cisbitaalka magaalada Berbera, iyadoo aan ilaa iminkana lasoo qabanin kooxdii taliyahaasi ciidanka u geysatay dilka, inkastoo ciidamada booliska iyo ciidamada qaranka oo iskaashanaya xilligan ay ku sugan yihiin buuraleyda loo tuhunsan yahay inay kooxahaasi ku jiraan. Geesta kale, madaxda gobolka Saaxil ayaa shir jara'iday si wada jira u qabteen waxa ay bulshada gobolka Saaxil ka codsadeen in ay dhammaantoodba bulshadu ciidanka Somaliland ee ku howlan qabashada kooxdaasi in ay gacan siiyaan.
Waxaan dadweynaha sharafta leh u sheegaynaa Somaliland askarigaa ku jiray inuu had iyo hadh iyo habeenba u heegnaado ummadooda sidii ka tuugga iyo ka waxdila uga qaban lahaa. Inay maanta gacan ka gardaran disho xaq looguma lahayn, laakiinse way dhacday oo dee tii Ilaahay maalinba qofba Ilaahay waxba ku sababaa. Laakiinse waxaan leenahay shacbiga ummadda Somaliland waxaa ka digtoonaadaan hana iska ilaaliyaan, gaar ahaan gobolkaygu sinaba uga hari maayo, waayo waxaana jirayn jiritaankii ummadda Somaliland baana jirayn.
In ay ka geystaan gacan. Waxaan ku boorinayaa dadweynaha shacabka reer Saaxil ama ciddii alaaliyo ciddii taakuleen ka geysan kartaa ee soo qabashada gacan ku-dhiiglayaasha ama gacan ku-dhiiglahaba ama gacan ku-dhiiglayaasha jamac oo jamac in ay ka geystaan gacan oo ciidanka iyo booliiskaba ay ka gargaaraan arrinkaa isaga.
Shacbiga reer Berbera waxaan leeyahay iyo dadka reer Berbera waxaan leeyahay, wuxuu ka dhintay ama uu ka baxay waa reer Berbera weeye. Waxaa habeen iyo maalin loo soo jeedaa in gacanta lagu soo dhigo gacan ku-dhiiglihii iyo gacan ku-dhiiglayaashii. Waxaan shacbigayga u sheegaynaa oo cuqaasha iyo salaadiinta iyo kariyaha raacaya iyo kageela raacayaba in la baadi goobo oo lasoo sheego oo lagala howlgalo ciidanka qaranka.
Iyagoo dhanka kalena mas-uuliyiintu tacsi u diray eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxayba Allaha u naxariistay taliyihii qaybta ee gobolka Saaxil.
Ilaahay markhaati uga ahay ninkaasi shaqadiisana inuu qabsan jiray, taliya wanaagsan ahaa, nin edeb lahoo, dhaqan fiican lahoo, islaam ahoo, ehlu salaadana inuu ahaa. Gacan xaq daran baa dishay, Allah u naxariisto. Waxaan ka tacsideynay ta kale qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo asxaabtii ka baxay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Madhinta waa leh. Waxaan tacsi tiiraayada halkan aan uga diraynaa dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, marxuumka taliya Gaashaanle Cabdisaaq Yuusuf. Ilaahay naxariistiisa jannana siiyo.
Maanta halkan waxaan tacsi tiiraanya la u marinaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday taliyihii qaybta ee gobolka Saaxil.
Mubaarig Nirig, Star TV, Berbera.